Leh oo la shuraako ah ayaa maalin kelmad yar yidhi. Waad ogeyd, Khadar wuxuu yidhi sidii habla yarraa buu yidhi tirsan jiray ayuu yidhi waraaqaanu haynaa, waxaanu haynaanu soo dhigi. Yacni dee maha wax af siyaasi xitaa nimankaa daqiiqadda ugu soo jawaabay dadkii dalka la lahaa waa nimankaa hoganaya marka ragga dee aynu hayna hadlayaan. Marka meeshan xaabo aan daacadna ahayn, kalsooni iyo raganimana aan Ilaahay u dhalin ayaa isu keen urursatay. Markaasaa reer walba ninkii ugu liitaa ay soo urursadeen. Ileen war shimbir walba shimbirkiisu la duulaa, balaayo waliba balaayadeeda doonanaysaa. Eeg, ninka nin waliba noociisu buu doonaya rakaabkiisa, ma heshiin karaan cid kale. Iminka kii yaraaye airportkan haystay shalay toole markii la soo dhaweynaya Xasan, farxadda ka dhacaysay iyo qosolka iyo siduu habi xataa wuxuu garan waaye. War maalintii horaad waqcad dhigtay ood madaxweynihii dhammaayee dalka xisaanadda ku lahaa intaad been ka samaysay aad ka celisay meeshaad xabad la dhacday, bal dhuumuu xitaa garan waaye. Diyaaraddaabuu isku dhinac sawirayaaba. Dadka noocaasa horta ayaa reer walba laga keenay meesha oo jooga. Marka waa Waa Yusra iyo shoodho Yusra waxani ma garatay?
Marka ficiltankii iyo arrinkooda gudaheenu ku jeedaa.
Yusrada waxa kasii liidatay shoodho Yusrada, ma garatay? Arabkana xataa qaal ale calow awow maca shoodho Yusra.
Waan ogey.
Arabku Ma garatay?
Waan ogey, waan ka dheragsanay.
Yaa.
Anaaba ka dheragsan, waan ogey.
Marka haddii aan meeshan Meeshan waxaanu ka raadinayno waynu saamixilin.
Wallaahi hebelada na dhex qaadaya way jecaysan.
Cabdi Xirsigaasi maalintaa maalin qura Cabdiraxmaan Ceris codka yar adkeeyo. Maalintii horka Cabdi Xirsi yidhi waan soo qarxinaya haddii wallaahi intaasoo goor baan kulan juuq dambe lagama maqal Ciro. Maalinta baa ka yidhi annagu ma coqdadaysnin, iyadoo EVC laynagu haysto, hawada dagaalka xidigu socdo ayuu ku leeyahay annagu ma coqdadaysnin. Maxaa coqdad keena? Waaba laistilayaa, waaba socota, way dhacaysaa wax badiya. Markaa inaadeer waxaanaad ka raadinaysa meeshan ma yaalaane, aynu ducaysano uun.
Haddii la yaabo aynu waaba haddii la yaabo Yaasiinka.
Ha, aynu ducaysano.
Horta Ibraahimow, maya, ducaduna way wanaagsan tahay, laakiin dee waddanka iyo dalka markan anigu xogwaal baan u ahay oo de waan joogaa magaalada Hargeysaan joogaa. In afarta daamood Hargeysana xogwaal baan u ahay, iyadoo ayna reerba u kala qaadin, laakiin dad badan oo muddo kara in kasta oo dad badan hoos ooyaan oo yaaban yihiin oo leeyihiin war waxaan nagu dhacay waa maxay, haddana dad badan baa intaa wax isweydiinaya olay dee sideen xaaladeenna iyo waaqicigan jira iyo yani xilligan aynu galle ee dee mugdiga aynu dee ugu dabaalan karnaa ila kusii jiri mayne. Waa la isweydiinayaa oo dad badan oo muddo kara ayaa dee jooga. Wuxuuna hadday isa sii biiraan dee qaraxeeday yeelan kartaa oo waynu garanaynaa in fulka Ilaahay nooma keenee. Marka kulley dadku waa isweydiinayaan, dadkii waa isweydiinayaan majority. Qoladii xukuumadda waxaad moodaa inay imika ku jiraan xilligii kaambiinka ilaa imika oo ay micno darri wixii ka soo baxa ay iska yihiin, arrinkay u dhaqaaqaan uu iska yahay wax dhicisa.
Wallaahi calow, qof Qof la socdaa nimankaa aynu tuhunsanahay, qof qof la socdaa kuma jiro. Nin waliba ninka kaluu ka subaxii waa hala qarabsado, nin qaran hore, ninku waa xiran, ninka iskaba qada, nin waliba waa qaraabsi buu kacayaa. War waxaan rag baa ishaysaan iyo halkan iska difaac iyo halkan iska ood iyo meesha lagaa soo gelaya iska gufay, nin quray ku jirtaa wallahi baan ku jira. Nin waliba markuu kaco laakiin lacag ka samaysaa buu kacaya, ma garatay?
Hadda Hadda ummaduna qalbi yani qalbi waxay ku soo dhaweysay, yani aad yaabayso oo iyagoo
Mayaga mucaarad ma haystaan, baarlamano mucaaradayo, xisbi mucaaradayo.
Mucaarad ma jire.
Innaga imika mucaarado, innaga xitaa lafteena la shaqaynay hadday jihada ay noo wadayaan oo iska celinayaan. Ma garat?
Waabaynu isu dhiibi
Gaariga la riixay, way la riixilay.
Waabaynu la riixay, Dalcadaynu kula saari lahayn.
Kuma haysano kursiga. Ma garat?
Dalcadaynu kula saari lahayn. Marka inaad waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan ummadda dhalanteed.
War ma ninka maraya, war ma ninka maraya garaad kulmiya guurta kaaga dhigaya halka ay nala maraya ee nafka sugaysa.
Qoodhiini Qoodha yaxrada waa ninkii Jigjigay inoogu shiray ee Laascaanood wixii iyo Gooja Cadde ka dhacay ka ahaa liidarka ee aynu ogeyn ee Dacaweli halkaa noo soo fadhiistay ee ay ugu tegayeen ee halkaa Awaare kusoo dhunkanayeen.
Nin dacwali.
Bal waxay inoola imanayaan ina hor keenayaan Madaxtooyadii qaranka ee Hargeysa intay soo geliyeen.
Kaasuu haddaba kaaga kalsoon yahay.
Sidaa u daawanayno.
Ninka dalka haystaa kaasuu kaaga kalsoon yahay oo uu kaa jecel yahay oo uu la tashadaa oo uu lacagtaada siiyaa oo kaaga dhow taa.
Wallahi waa shay adag. Waa shay adag weeyaan. Qodobna inaadan kugu dar, qodobna aan kugu daree. Waxaan arkaya imika qolo dhalinyaro badan oo reerka Habar Jeclo oo arrintan imika iyo ciidamadan iyo waxaan aad uga Habar Jeclo ha eersato afartii garhka caddaa, waayo taladii ay habar talay lahayd haba ha eersato afarta ay iibsaday ee war ma furan baanay ku jirin Habar Jeclo.
Marra waa
Wareedhe, waan idin salaamay Ibraahim Caydiid iyo Mujaahid Cali iyo Dhammaantiin.
Waa la iibsaday, waa la iibsaday. Qaran bay ahaayeen, qaran bay ahaayeen.
Marra waa dhegeysanaysaa.
Habar Jeclo qaran bay ahaayeen, qaran jiray ahaayeen.
Habar Jeclo afar nin afar nin baa iibsaday.
Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa xay, maskaxdiisu waa xay. Suldaanka guud Habar Jeclo waxaanu ka nool yahay raggii dee qiimaha lahaa ee qiyamka qaranka.
Waa xay weeyaan. Raggii talada lahaa ee
Maalintii wuxuu yidhi, waryaalahen waryaalahen calankaasa lagu soo duulay, Habar Jeclo lagu soo duulay buuri.
Raggii talada lahaa bay ka
Habar Jeclo isma hayaan buuri maanta.
Haysataa.
Bal dhegeyso.
Habar Jeclada meesha haysataa waa Ictisaam, Ictisaam weeyaan odayadan isdaba
Bal hadalkiisii dib u baadh.
Anigu su'aal waxaan weydiinaya Mujaahid Cali.
guuraya.
Mujaahid Cali baan su'aal weydiinayaa.
Hadalka aynu kala sugno.
Waaye.
Mujaahid Cali oo su'aashan ku weydiinaya waxa weeye ciidamada miyaan la isku dhafin?
Maalinta
Soo tii ciidamada marka tababarka laga soo saaro la isku dhafi jiray. Waa maxay ciidamadan madaniga ee imika la qarameeyey meel gaar ayaga la iskugu geeyey? Dadka galbeed ma Xirsi baa geeyey markaa? Ile ciidamada waa la isku dhafi jiray soo guutooyinkeenii hore jiray.
Inaad waad hagaagsantahay, ciidan qaran weyn leenoo dee jira. Arrimaha ciidankana haddii goor hoos looma galo, dee cadow bay
Mee dushun baynu ka wadaynaa, dusha guutooyinka baynu ka wadaynaa.
Qodobna waan kuu Qodobna waan kuu sheegay, waxa weeyaan reer walo Isaaqaba furan baa ku furan kale, Habar Jeclo furantaasaa ku furan Harti oo weyn ogno ciidanka madaniga in halkaa loo daayay ahayd. Arabna furan baa ku furan oo taa Dacweli baa ku furan. Haddaba fahantay oo nin waloo Arababa maanta dhawaaqa Dacweli buu dee dhegaysanayay laatay dhawaaqa bariga. Markaa taa iyada ciidamada iyo waxba sii dheglimaynayeen adare taa dooduu baan kugu sheegay.
Anigu Mujaahidiin, waxaan idin weydiinayaa Ibraahim iyo Caliba, waan idin salaamaya iyo dadka meesha saaranba. Waxaan idin weydiinayaa horta Ibraahim Caydiid, inaadeer aad baad u maadsantay. Waxaan ku dhagaysan jiray adoo berigii doorashada leh waa doorasho dalkeenu inuu sii jiro iyo inuu baaba'o baynu kala dooranaynaa. Wallaahi waa naxay markii xusbigaasu soo baxay, aad baan uga naxay oo uga xumaaday. Marka haddana Ilaahay baa qadarada, wixii Ilaahay calaf ugu daray unbaa meesha helayay. Marka inaad maanta waxaan idin weydiinayaa, wuu yimi xusbigan, sanad buu imika haystay, dhibaatooyin badan oo dalkeena la soo darsay baynu arkaynaa, hadday tahay EVC, hadday tahay arrimahan maraakiibta, hadday tahay ciidankii, hadday tahay waxaan ka dhacayaa galbeedkii wadanka. Dee ma la tirin karo waxa dhibaato wadankaa ka jira. Cali Ciisena wadankii buu jiraa, Ibraahim Caydiidna xogagaal buu iyo dee kolley madax badan iyo dad badan buu ku xidhan yahay. Marka ilma adeerayaal, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, dadkii wadankii joogay, inagu qurbaynu joognaa ka qaylqaylinanaa, dadkii wadankii joogay miyaanay arkaynin, hadday siyaasi ahayd, hadday shacab ahayd, hadday aqoon-yahan ahayd, miyaanay arkaynin waxa wadanka ka socda, halmahaligooyin ka socda miyaanay arkaynin? Maxay dadka wadanka ula hadli waayeen ee u hortugsaalayn waayeen ee u kicin waayeen ee u tusi waayeen dowladanu inay wadankii janjeertay oo meel daran ku wado? Maxaa markaa dadka ay hadlaanay arkaan, dowladdu ay aragto dadkii wadanka ee foodka siiyey oo maaragtay dee dowladdii ka hadlaya ama dhaleecaynaya ama kuwa mudaharaadaya, dowladdanu way ka cilaadeen, indhahay kala qaadi lahayd. Laakiin waa maxay dadka wadankii jooga inaad bustuhu wada saaree bustaha hoosta kaga wada jiraa ee aamusan? Maxay yihiin? Qurba joogta qura u qaylinaysaa? Dhibaatadu ma qurba joogtay u muuqataa oo dadkii wadankii umaba muuqato, mise dadkii wadankii waanay dee isku xidhnaynoo dad nina reer maaragtay reere iyo balaayo iyo itixaan iyo qabyaalad bay ku jiraan? Bal halkay wax ka khaldan yihiin? Arrintaa ii sheega aniga.
Ibraahim adaa geli. Ibraahim ma joogaa?
Adigu ma galcalow.
Inaader waa dee hadal muddo karaad ku hadashay waxa weeyaan muddo wax walba waxbaa ka weyn. Maanta xilligan aynu ku jirno ka xukuumad ahaan waxaanay inoo qoshqooshisay iyo waxaanay dee aynu arkayno ee aynu arkayno waa ka dheregsanahay, laakiin wax walba waxbaa ka weyno. Dee cadowgeennii baa ina soo kulaalo, kambalka inoo soo fadhiya. Ciyaar maaha imika goboladan galbeedka Xisaabta ka socotaa, haddii meeshaa cabadi ka dhacdo oo xitaa labadaa reer isdilaan, asliyan iyo asalkaba Somaliland bay ku yeelanaysaa iyo qarankan yugsinaynay nusqaan. Markaa waxaad eegaysaa ma tanaad door bidaa gudaheenna mise taa in cadowga dibadda?
Cali oo cadowgii dibadda soo sii badin maayo, sii socon mayso sheekadan, ma sii badanayso arrimihii dowladii nimadii ma sii jilcayso. Maxaa dadka aqoon-yahanku ninkan ugu tegi waayeen ee shir ula geli waayeen ee arrimahan loo toosin waayey baan ka wada anigu.
Maye, qodobkaasaa meesha ku jira inay dadka waxgaradkii u tagaan oo ay ninkan albaabkiisa qaraacaan ayaa muhiima. Intay xeegana waxaa la yidhi irkana nabad qabaan.
Calow, haddii 100 goor loo tago waxba isbedelaya ma jiraan. Mid qurun baa wax isku bedelaya. Ninkaa in nimanka ag jooga ee maanta gaadhiga isteerinka ku qabsaday ee dariiqa kale noo waday, qaar Xamar ka yimaadeen iyo kuwa aan dalka daacadda wayna ka agdhoway, taladii la haystay in laga qabto oo mustambeed loo sameeyo inta darasho la gaadhayo, mustambeed loo sameeyo daacadoo dalka u daacado, isagana daacad u ah. Intaa in baa lagu gaari karaa. Laakiin haddii la dhaa maanta ha loo tago, wax allaaliya waxaa loola tagaa wax iska bedelayaa ma jirtaan. Raggii baa ag jooga, kuwa gaariga nagu wada waa qaar kale ina arkayn, isagu maqaskaasaa looga tegay. Waxaa la odhanaya heblaya koofeer furate soo bax, wuu iska soo baxaya, wiiwa wiiwa, gaariga yar iyo waxaa yar hoonkaa yar buu ka helayaa, maqaskaa waa kaa sita. Haddii koofeerkan Aamino sheer bay bixinaysa, haddii la odhanaya anna Aamino waan ku darsaday, waa ninka aad arkayso. Marka waduu seexdo.
Ibraahimow, in adeer mustambeedka aad leedahay inay u tagaan, mustambeed kelmadda sax in aanu yidhaha hob mustambeed soo lama yidhaahdo. Mustambeed gaaruu isagu leeyaho special oo lacag ka qaata. Waa nimanka afarta inan kabaha ku aasay ee aan markay Boorama taga odhanin waana la weeraray, ee hudheelada inta la geeyey baa la yidhi dharkii laga saaray, gaarigii hoos kalena saliidda lahaa ee loo maydhay ee dhar nadiifa loo geliyey. Markaa mustambeedyada uu maqlayaa waa kee? Qaar khaasuu isagu wataa oo qabiil kasta.
Dee Inaad haddaynu kacno laba midun bay noqonaysaa: waarna soo dhaafin laynaa dee Somaliland dhumi tiraahdo, iyo in lagu ixtiraamo waqtigaasoo dad aynu u samayno, kuwana laga dareeriye aad sheegayneed daacadagoo ahayn, qaar aynu xulanayna lacag dhigo, sidaas dhaanto lagu kala badbaadaya, si isna uu dhammaysto taladiina cid daacad u ah oo mustambeed u ah loo sameeyo, dee lagu qasbo oo lagu qasbo.
Ibraahim,
Marka halkaa midaan ahayn anu garan maayo.
Isuga Ibraahim, inaadan iyo Mujaahid isuga was. Su-aashaan weydiinaya waxa weye, dad badan oo aqoon-yahan oo adna aadan ka mid tahay, Cawil ka mid yahay, maaragtay haldoorkii dalka Waran Cadde ka mid yahay, Maxamed Kaahin ka mid yahay, oo Musabixi madaxweynayaashii hore iyo Daahir iyo ka mid yihiin. Maxaa ninkan hadduu wadankii janjeeriyo oo dhinac u wado oo meel u wadaba aan la garanaynin? War Xamar baanu u soconaayo, aanu cagta dhabada ku haynaa la garay. Mee maxay ahayd toy me uma soconno oo sidanay wax naga noqotay la garay. Meel allaala meel u socdo iyo meel ka socdo toona haddaan la garanayn, maxaa dadka aqoon-yahanka aqoonta leh wadanka jooga wadanka u turaya maxay ugu tegi waayeen oo odhan waayeen, "Niyow, sidee baad wadanka ku wadaa? Maxaa damacday? Maxaanu kula qabanaa?" Dadkan meesha hor fadhiyana looga dareerin waaye, uga dareerin waaye.
Way dhacaysaa, way dhacaysaa, dhawaan way dhaci doontaa insha Allah. Waan rajeynaya inay dhacdo.
Way iman, way iman.
Way dhacaysaa, qasab bay ku dhacaysaa, waayo dareenkii iyo kuleylkii dadka u wada gaadhay. Nin waliba maanta u arkaya nin dee aan Ilaahay ka baqanayn oo waxba ma garanaysaa aan dee xanuun kala haya mooyaane. Qof waliba maanta wuu arkaya wax soconaya inaan meel inoo noolayn. Marka way imanaysaa.
Annaa soo yaro dhex gale ee waxaan xan ku hayaa inay jiraan rag mujaahidiina oo dhowaan ay u tegeen, rag kale u tegeen, oo dee anigu aanan jeclay halkan ka sheegay, laakiin rag mujaahidiin oo raggii dalkan usoo dagaalamay oo dee la weydiiyey su'aale la weydiiyey. Su'aalaha la weydiiyey waxaa lagu yidhi, dee dalkii jihaadu ku socdo waad aragtaan, xaggee dalkan markaa idinku aad kaga hadheen? Miydaan arkaynin waxaan ku dhacaya? Marka nimankaasi waxay yidhahdeen, niyo waanu arrintan waanu la soconnaa, abaabulna waanu ku jirnaa. Weliba raggaasi hadday ka fursan weydo, dee wixii aanu naqaanay baanu samaynaynaa bay taagayin nimankaas. Wixii aanu naqaanay ayaanu samaynaynaa, laakiin haddii markaa ay mataqaanaa isbeddel uu sameeyo, taasi way ka gedisnaanaysaa. Markaa kolleyba raggii mujaahidiinta ahaa intooda badan way isdoondoonanayaanoo Barnaamijkaas waa mid socdaan maqlay anigu. Weliba waxaan raggii u tegay nimankaa mujaahidiintana waan garanaya anigu. Waa rag jiro oo garanayo oon anigu personal u garanayo oo aan ka hayo warkaasi. Marka waa ka baxay halkaa.
Baan daba raacinayaa kelmad anigu aan ogahay inaad dhulkii joogtid. Waxaad tidhi markii laga hadlaya askartan iyo dhimashadan qaranka ka muhiimsan iyo dagaalada dibaddayna kaga socda, maxa macaruur hooyooyin dhaleen iyo aabbooyin dhaleen ayaa loo sadqaynayaa oo godka loogu ridayaa iyagoo kabihii gashan oo aan la leeyahay laga hadlin. Haddii laga hadla qaranka waa in lala dhisaayo lala wadaa ninkan si aan cadowga dibadda noo maqal. Ilmahaasi aabbuu ka dhintay, hooyuu ka dhintay. Nin kastoo halkaa saaran ma jecla ilmihiisa in sidaa loo aaso oo sidaa loo dilo oo laga hadli waayo. War ciidanku sharaf buu iyo karaamuu leeyahay oo mudan yahay, oo haddii xariiqin yar dhirbaaxa haddii lagu dhifto nin ama naag askariyada wadamadan westernkan joogno while they are on duty, waxa weeyaan dhulkii cirkaa gariira qofkii uniformkii gashan haddii wax loo geysto. Nimankani may dagaalamaynin, gaari bay saarnaayeen, waa ambush baa ku dhacay. In laga hadlo quraanu ana ku doonaynay, tiina ma soconayso. Marka qaranka ma waxaa la odhanaya caruuraha reeraha iyagoo kabaha gashan ha lagu aaso, yaan waalidkood la tusin, qaranka wax ku dhacayaanin masaas?
Dee no matter, waa mustaqbalkii dalka, waa ciidankii qaranka loo carbinayay ee qoryaha usoo qaatay inay difaacaan, ee loo carbinayay qarannimadaba inay ilaaliyaan. Marka saa loola dhaqmo, maxaynu sugaynaa inagu? Bal shacabkiina maxaa ku dhacaya marka ciidankii qaranka saa loola dhaqmayo ee u carbi loo carbinaya inay qarannimada ilaaliyaan ee maaragtay naftoodii u huraya? Marka saa loola dhaqmo, shacabka kalena maxay sugayaan? Siyaad Barraa meesha markaa anigu waa la Siyaad Barraynaya miyaa arrintu? Anigu waan yaabanahay. Markaa taara ku daraa.
Horta inaynu noqonno ina Cabdishakuur maaha. Ina Cabdishakuur baa inta ilaaladiisii lagu horlaayey haddana kabaha lagu aasay. Dabadeedna maalintii Muuse Biixiya Farmaajo la isugu keenay mataqaanaa Jabuuti ayaa wuxuu sameeyey, ayuu ka xanaaqsanaa Muuse Biixi siduu ninkaa u galay uu lahaa Farmaajo canaananayuu lahaa, miyaydaan haddaanad waxba isla haynin muxuu meesha ka doonu ninka? Hadda ninkaas waa ninka saa u galay. Marka nimankan mujaahidiintii horta iyagu miday ka arkeen iyo aragtiday ka hadlayaan waa mid aniga iila muuqata sax oo dee way jirtaayoo waxa weeyaan waxba waxbay ka weyiin marka mar la eego. Anigu melihi ma yaraysanayo nimankaa sida foosha xunna loo galo. Nimankaas ummaddii oo dhan Booramay dad ku laayey, ayaa dadka ku laayey. Halkan niman weliba sida loo dilay dhallinyarada lamama garanaya ilaa imika hadda. Waa arrin fool xun. Marka isfahanlaaniyaan u dhacday nimankani dhallinyaradan may jeedina, pictureka guud bay ka hadlayeen. Ma garanaysaa niman halkaa maaragtay anu san u arkayo ina picture guud uu ka hadlaya maan arkaya. Dee dalku waxa ku soo wajahan iyo jihooyinka laga soo galay iyo waxyaabaha hadda galbeedka ka socda intaaba way magacaabeenoo khataro waaweyn oo wax walba lagu waayo, qarannimada lagu waayo, dadkeennuna ku burburayaan baa horta meesha yaalla. Laakiin uma malaynaya inay iyagu qudhooda u jeedaan macnaha dhallinyaradaasi sacrifice ha loo sameeyo. Arrinkaa dhacayna arrin khaldan buu ahaa. Sidii ina Cabdishakuur ilaaladiisii in laga dhigaa oo dad jiraba aan laga dhigin oo dad le aan laga dhigin, wallaahi arrin aad u foolxun buu ahaayo mataqaanaa dhacay oo laakiin xaqiiq inay tahay inay xukuumaddu ka hadasho iyo jawaab ka bixisa arrintaas.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anna halkaan soo yaro dhex galo in yar. Weli waxaad yara moodaa inaynu waxyaalo badan dhayayno oo aynu doonayno inaynu kofarka yaro saarno. Anigu waxaan arkayay oo runtii yaro jirtay markii ciidamada lalahaa waa la qaramaynayaa, markii ciidamadii madaniga ahaa ee equal status lagala dhigayay ciidamadii jabadda ahaa ee Dhulbaantay meeshaa ka dagaalamayay, waynu ogeyn waxaan soo socdaan, waxaan imanayaan. Arrinka meesha yaallaa wuxuu yahay odayaal baa arrintan ka shaqaynayay, weliba odayaal Habar Jeclo u badan ayaa yidhi ciidamada waynu qaramaynaynaa, waxaynu raacsannahay caynkan dowladda caynkan. Ciidankana marka la qarameeyo meel walba waa la geyn karaa, geographically anywhere bay tegi karayaan. Anigu waxaan garan lahay waxay ciidamadani ka gadoodeen oo saddexdii qof ee meesha ku dhintay ee Habar Jeclo haddii ay dhinteen.
Dee kolley mission bay ku jireen, maaragtay, ciidamada qaranku lahaayeen. Anigu saan u arkay waa according to odayaashu sida iyagu markii lahaayeen ciidamada waa la qarameeyey. Marka arrinkan ciidamaha gadooday iyo waxyaalahan meesha ka soo baxaya, dee wixii isma laha. Waxaana markii hore, haddaba la fiirsada ilmaadirayaal, markii hore ayaa aynu doorashada gelaynay ayaa waxaan ahaayeen nin waliba meeshuu u codeynayay waynu kala ogeyn, waynu kala garanaynay, system waliba sida u taagnaa waynu ogeyn, nimanka meesha ka tartanka ku jiray waynu arkaynay. Marka caawada waxaan meesha ka dhacay anigu waxaan u arkayaa treason baan u arkayaa, waayo ciidamada markaan ciidamada eego, ciidamadu waa waxyaalaha aan la dhex gelin oo aan reer sheegan karin oo annaga caynka halkaa intaasoo ciidan baa ku dhinta meel walba oo reer Somaliland. Arrinkan anigu waan inuu yaro beelaysan yahay baan filayaa arrinkan gadoodkan imika
No, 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 Birmingham waan kaa dhex gelaya, waxbaan kuu saxayaa. Waxbaan kuu saxaya adigoo inaad er kusii socono, iga raaliya. Markii la qaramaynayey ayay deal galeen. Yes, ciidanka adduunka koona ilaa koona la geyn karaa. Iga that waad ku saxsan tahay, laakiin bisaad qoladan halkan imika laga qarameeyey ereyada Qorilugud, waxaa lagu yidhi ciidanka waa laynii soo tababarayaa, jiidda ilaalinayaana waa jiidan ereyadan ay deganaayeen. Eeg, deal baa lala galay. Ninkii saaka hadlayey ee warqadii dowladda madaxweyne ku-xigeenka ay kala saxeexdeen, dealkaasay la galeen. Marka taasaa meesha ku jirta. Haddaad leedahay waa runta, adduunka ciidanka koona ilaa koona wadan ilaa wadan baaba loo rari karaa, iska daa wadanka gudihiisa, laakiin qoladan deal baa lala galay.
Maadhay, ciidanku waa la isku dhafaa, ciidan isku dhafaa oo meel la geeyu noqdaa, laakiin ciidan yaroo beelays marka horena beel meesha ku joogay oo la yidhi waa la qaramaynaya, meel lagu xareeyo toynama yar yaroo tababar ku jiroon ereyadaana waxba ka aqoonin, in keligood meel la geeyo oo la yidhaahdo halkaasaa idinka keligin laydin qaadaya, dabkaa laydinku shubaya, oo ciidankii qaranka aan lagu dhafin oo lagu darin oo aan ereyadii aqoonin, dee taasuna waa khalad.
Maya, isaga inanka hadalkaynu siinaynaa ku socdaye. The second thing aan kuu raacinaya inaadeer wuxuu yahay, iyadoo dealka lagula galay guryihiinaad ilaashanaysaan iyo caruurtiina iyo haweenkiina, ayaa haddana inamadani inamo yaryaroo debate weli wax la barayo oo aan dee saan u graduate garayn ay yihiin oo rag Ha, dhiboya oo aan weli xirfad lahayn, in lagu daro ciidamo run ah oo experience leh oo hogaamiye leh oo taliya dad la socdaan.
Dhiboya.
Marka lagu geynayo war zone waa inaad og tahay, laakiin inamo yaryaroo hawdkaa ka dagaalamayo, guryahooda dabadooda xabada ka ridridayay oo weliba waxbarashadii dhammayn ayaan qaadayayo, where I concern in dagaal ka imanayo aan geynaya, it don't add up. In lagu daray ahayd ciidamo ciidamo ah oo laysku dhafo oo ay la socdaan, laakiin inamo yaryaroo weliba trainingkii dhammaynin oo hal qabiilan ka qaadaya, magaaladoodan geynaya, other side barinta ka kaxeeya, galbeed geynaya, it don't add up. Waalidkood waa kuwan le annaga dealkiina lala galay, waxaana laku yidhi waxbaan inii soo baraynaa, halkan idinku soo noqonayaan xeryahan ay imika joogaan. That is the point. Haddaba ku socoynaadeen.
Inaad tankii waad mahadsantay inaad iga siisid highlight wixii meesha ka dhacay. Inaad ira waa run, way jirtaa arrinkaasi. Laakiin waxaad iminka yara moodaa waddankeennii oo dhan baa qasan. Wax meel walba oo aad aragtid yani waxaasaa ka taagan maarata aad arkaysid, oo maanta aad baan runtii uga nahay ciidamada leeya meel bay ka soo baxeen iyo meelo kale lagadana dhinac waxyaalo kale dhinac ka dhaceen. Waxaad yara moodaa in wixii Somaliland la odhan jiray dreamkeedii iyo aspirationkii ay lahayd ay soo dhammaanayaan. Waxaana waxaa sababay in maadarayaal doorashooyinka aynu galayno ee aynu dadku uma codeeyaan. Yaa ku gaadhsiinaya waddankaaga 300 years inuu calankaaga United Nations ka taagnaado? Yaa ku gaadhsiinaya waxaad u doonaysa futureka generationkaaga? Yaa ku gaadhsiinaya maaragtay meesha uu qof waliba yani aynu ku wada noqonayno meel aynu maaragtay ku wada barwaaqowno? Laakiin dadkeenu waxay u codeeyaan afar oday oo salaadiina iibsaday, waxa iibsaday muxuu ahaa dad maaragtay afmiisharaa, waxa dhex galay qabyaalad aad u foolxun oo xataa dowladnimadiiba ceebaysay. Yani tviyadeenna markaad dhegaysatid waad naxaysaa, dadka la wareysanaya markaad aragtid waad naxaysaa. Miidiyadeenna oo dhan baa corrupted ah, baarlamankeenii baa corrupted ah, guurtidii baa corrupted ah. Yani systemka soo saaray madaxweynahan iminka joogana waa systemka caynkaasa, waa society-ga. Ninkii Aristotle la odhan jiray ee Greek philosopherka ayaa yidhi, "Bad leaders come from a bad society." Yani leaderska xuni waxay ka yimaadaan society aad u fool xun. Marka markan inagu mentalitygeenu uglygaa yahay.
Dee anigu garan maayo siday Somaliland will shine, siday yani adduunyada uga dhex baxayso oo aynu wax maaragtay aynu meel u gaari lahayn. I have no idea, inaadeer. Waana shalay waad arkaysay wixii meesha ka dhacayay Hargeysa dhexdeeda. Madaxweynihii hore iyo Suldaan Xasan baa laysku soofaynayaa. Madaxweynihii hore inta gaariga lagala degay baa layidhi lugeeb airportka dhexdiisa. Suldaankiisiina waxaa la yidhi halkaa ka dhexbood. Arrima waxaasaa jira, waxaa jira yani intaasoo gafaman baa dhexdeena ku jirta, inagoo weliba inagii organized ahayn oo ina meel ka wada sinnayn oo inaan meel ka wada taagnayn. Societygeenu waa divided. Marka hadday tani ciidamadeeni dhex gasho, waxaan u malaynayaa waa kafantii oo nailkii ugu dambeeyey lagu sii dhuftay, ya masbaarkii ugu dambeeyey. Marka dee
Miyaan la odhan karin, adeer, odayaashanaaba dowladnimadiinni iyo dalnimadeenni iyo deebeelihii iyo wax walba qasayo, isku jebinayo, baabi'inaya?
Inaadana odayadu waa meesha ka bilaabmeenba rabshadan iyo waxaan dhacayo oo dhani waa meesha ka bilaabmeen. Doorashooyinka markaynu ku jirnay, electionkii, campaignkii, waxaad arkaysay oday kasta oo suldaan intuu hadduu meel soo fadhiisto ayuu odhanayaa "Annagoo reer hebela." Suldaanku hadduu yidhaha "Annagoo reer hebela", eeg, suldaanka waxaa loogu talagalay inuu gurigiisa, geeliisa, geelii la kala qaado, dadkii isdila, inuu geedka hoostiisa ka taliyo. Looguma talagelin society organized ah oo modern ah oo 7 million ah oo siyaasadoodu adduunyada iyo ta gudahaba ku xidhan tahay. Looguma talagelin inuu soo dhex galo. Markuu suldaanku soo istaago national media oo yidhaahdo "Annagoo reer hebela waxaynu u codaynaynaa ninkaas", dee kuwii kalena waxay odhanayaan "Annaguna annagaanu nahay." Eeg, meeshuna hadday annaga iyo annaga bilaabmayso, waxaa deedna bilaabmaya waxaa la yidhahdo maaragtay waa society divided oo maaragtay containment kala duwan ku kala dhex jira. Waana taanta Somaliland haysata. Maad ciidan baad sheegaysaaye, wallaahi masaajidadeenna ayaa kala qaybsamaya. Marka dadka caynkaasi ummad yani ma noqon karaynin, waddan ma noqon karayno. Anigu I don't know where we going, laakiin tani waaba tii waxaa bilowdayna markaasaad sii doorateen. Tii waxaa bilowday oo dowladda caynkan iminka jirta waa dowladdii qolomaatiin ka bilowday campaignkeeda iyo annagoo caynkana iyo annagoo caynkana wax naloo diidan yahay. Marka sheekaduba hadda halkaa ay gashay, waxaad moodaa inaynu ku dhacdhacnay meel aad iyo aad u hooseysa. Wallahi anigu Somaliland iminka aad baan ugu baqaa, crossroads bay ku jirtaa. Ilaahay dee wuu jiraa in maaragtay dad u soo saaro yani ka baxa bogoskan ay ka fikirayaan iska maaragtay mashaakilka ah oo dad maaragtay organized oo wax fahamsan oo yani meel yani ka iftiimi karaya inuu Ilaahay usoo saaro way dhici kartaa. Laakiin rajada iminka aynu leenahay waa sidaynu u fikirno, habdhaqaneedkeenna, sociopolitical culturekeenna, wax waliba waa absolutely waa yani meel hoosay ku jiraan iminka. Marka anigu odhan maayo madaxweynaha shaksi ahaan ha loogu tago. Haddii loogu tago, maxaa loo sheegaya? Systemkii soo saaray un weeye. Haddii isaga aynu ka tuuraynana, waxaynu abuuraynaa another power vacuum ayaynu abuuraynaa, oo halkaana waxaa ka dhacaya disorganization fara badan. Marka dadkan in laga mideeyo mid gooniya oo inaan reer hebel kantayna qoonsaday inaynu iska daynaa wanaagsan. Reer hebel, reer hebel haddaynu nahay, reer hebel, reer hebel iyo reer hebel, arrimo caynkaasaynu ku jirnaa. Marka arrinkaa kor ha looga yara baxo oo war niyo ha laysku noqdo, ha laysku noqdo, oo waddankani wuxuu u baahan yahay wada tashi, in meel la isugu yimaado oo ha dadku meel isugu yimaadaan baan u malaynayaa ayaynu u baahan yahay. Laakiin imika xaajadaynu ma wanaagsana, walle ma wanaagsana. Maanta waxaan arkaya ciidamada meeshaa ka soo gadooday, qaar badan baa social mediahan anigu yara inaydheeya, qaar badan baa lahaa oo kule ciidamada kale ee qolooyinka galbeedka joogan oo idinkuna bariga ka soo baxa. Haddaba la fiirsada, waa reaction oo societygani dee yani siday u fikirayaan iyo kala qaybintu meel walba way sii gelaysaa. Dadkeena galbeedka jooga ee bariga jooga inaga soo kaxaya, inaguna dad baa caynkaa iyaguna ku doodaya iminka. Marka sheekadu waa Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu leenahay. Anigu garan maayo siday wax socdaan. Ha, laakiin bal xun ha laga midoobo, qadiyaddii ha laga midoobo. Asalaamu calaykum, waan ka baxay.
Mujaahidkoo qaado.
Salaamay.
Mujaahidka.
In yarun baan anugu ku darayaa.
Waa lagaa soo horeeya, hana qabsanin. Mujaahidkaa kaa soo horeeya.
Abaliikaadi dee, in yarun baan ku darayaa.
Nambarkaaga.
Waa lay tuuree.
Waxbaa ku darin.
Anaa ugu soo horreeyey.
Mujaahidkaa kaa soo horeey. War ninkan niyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco mujaahidka, nambarkaaga sug, waad gelaysaa. Ku soco mujaahidow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel baa.
Kolley waan dee waxoogay baan iminka intaan ku jiray un baan idin dhegeysanayey. Halkaa waxaan ka arkaa Ibraahim Caydiid. Kolley dee wax taagan waan arkaynaa, weliba way sahlantahay baan ku leeyahay.
Wax dhacayaa weli muu dhicin. Ilaah u naga hay baanu leenahay. Kolley inaynu dee xal raadinno na waa dee lagama maarmaan. Shacbiga Somalilandna inuu halkan kor uga baxa qurux badan oo wax kastaa waxay nagula soo ururayaan reer. Meeshii dowlad la'aan markii dee ay noqotay reer buu nagula soo ururayaa dee wixii reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo taa dee anuu xeryaa ciidamada geli maayo. Kolleyto dee cadow badanina waynu leenahay. Wixii dhacayba dhace, laakiin boonbooninta iyo hadalqaadka badan inaynu iska daynaa baan anigu ku talin lahaa. Talaynu laakiin u baahannahay. Subaxii waagii beryaba waxaad ka yaabto oo aan meel kaleba ka imanayn, meeshii dalka loo dhiibay ka imanayaynu arkaynaa. Dee dad badan oo aqoon lahoo halgabayaalahoo yacni wax kala garanayaana dee dalka way joogaan iyo dibaddiisaba. Dee social mediahuna waa kan dhoweeyey dal iyo dibad inaynu kulanno, aynu tashanno. Kolley meeshana waa meel babliga oo de wixii rasmiga ahaa lagama sheegi karo, cadowgiibaa markiiba sii baandhaynaya oo riwaayada ka sii alufaya oo de markaa waxa weeye shaydaankii qofka lagu lamaaneeyey imika uu iska nasto. Qof kasta taawar baa ka taagan, qofkana warkanuu dadka siinaya dee ma hubo. Kolley waxaanu tala ahaan soo jeedin lahaa bal inaynu xogaha meel qarsoonna ku wada hadallo oo dee halka ka gedisan. Halkani wuxuunbay ku fiican tahay un propagandada iyo wixii la dacaadeynayay iyo wixii la abuuskaraynayay unbaaba halkani ku qurux badan tahay. Dee meel tala masiiri ah oo dal iyo dad iyo ummad warkeed lagu bixin kara maaha. Talana wayna haysataa. Wuxuu yihi cadaawo xumo tala way ku haysataa. Waagii beryabana wixii dhacayaa inamadaa yararana dee waxa ma laho, ama dibada lagala hadla ama gudaha lagala hadle. Kolley wuxuunbaa u sababa waxaan Somaliland danaynaynuunbaa sababtaa keenay inay inamadaa yarar sidaa sameeyaan. Somalilandnimadu ku yar tahay oo cadowga Somaliland dee lagu ah dee lagu sheegi kara odhan maayo dee ahba. Markaa taana falanqadeeda inaga dhiga. Ibraahim baan su-aal weydiinayaa. Ibraahimow, kulle de way maqlayaa, muud buu ku jiraa. Maxaa xala Somaliland halkay maraysa waad aragtaa adigu nin dee siyaasi ah too ilaa heer madaxweyneyaasha u dhuun daloola, kuwii hore iyo kuwii kasii horreeyeyba. Bal sidan si maahe, maxaa xala? Maxay Somaliland xaggee ay ku dambayn doontaa? Ila caqliga inoo sheegaya wixii caqliga waxaa Ilaahay inoo siiyey inaanu de waxa soo socda ku korariyo waxa joogaba. Markaa maxaa xala? Waxay maraysaa meel aan laga hadli karine. Maxaa xala? Ibraahim baan su-aashaa weydiinaya.
Wallahi inaadeer, xalka dee wuxuu nin baa laga hayaa talo xiin baan ku garan la. Nin baa yidhi talo xiin baan ku garan la. Wuxuu uga jeeday roob baynu dee ku noolaynoo reerbihii baynu hayn, ma garanaysa? Marka taladii reerkoo dhan baa kaga xidhnayd. Dee waxaa lagu jira waranweer xilligan maaragtay jilaalkuna sii dhammaanayo, gugiina la gaadhay ee roobku aanu diin. Markaasaa tala la weydiiyo, wuxuu talo xiin baan ku garan lahaa buuri. Dee roobka wadda baan garan lahaa buuri talo. Marka talo dee cid baan waxbayna weydiinaynba, cidba waxbayna weydiin. Taanu uga digaynay een lahayn waar waa taa dhacaysa, waar way soo socotaa, waar halkaa ka qabo, waar halkaa ka daa, maalin walba aanu lahayn ayaa nooceedii ugu dhacaysa. Labadaa nin iminka bedelay ee maxay markay ku dhacday ku qaraxday uu bedelay ee barasaabada ah, 2 bilood horteed baan ku celcelinaya lahaa waar iska bedel, waar ka bedel, waar iska bedel, waar way soo socotaa, way ka dhacaysaa galbeede, waar barasaabkaa Salal iyo kaa reer Caynaash geysay meesha maxay Boorame ka soo bedel, oo Booramena mid u dhashay gee, Salal labadan reer mid u dhexeeya gee oon midna ahayn kol haddii maayarka Ciise haysto. Walooyin badan baa ku celceliyey. Marka inaad tale cidina waxbay naga weydiin mise waxaynu uga digay haddana maskaa ka joog arooy halkaa abees baa ku jira jilbis.
Hadduu ku qaniino aad ax odhanayn oo ay kaa kugayso, dee maba ka joogsanayaan. Abeeskaabay doonayaan iyagu, abeeskaabay kaa jecelyihin laftiisa. Marka inaad aragtalo cidina waxbay naga weydiin mayso, laakiin xalka waxaan u arkaa in dee maanta dadkii qof waliba arag, mid jecel iyo midaan jeclayn, mid qabyaalad kula socday, mid interes kula socday iyo mid balaayo kale kula socday, mid waliba maanta arag xaqiiqdu wayna hortimi in waagii baryaaba wax ka sii dhaca dowladnimadii lasoo dhisayay muddada badan mooyaane wax soo kordhayaana jir. Walaweyntii Soomaaliya joogtay, madaxdeedii ee Soomaaliya joogtay ayaa markii kuweeni noqdeen galeen ee kasoo baxeen ee Xamar ay isugu yimaadeen, kii madaxtooyada Xamar joogay madaxtooyada Hargeysa gaariga soo diraysa kasoo qaadaysa airportka ay saas dhacday. Walaweyntii baa joogtay Hargeysa, saraakiisha ka dowladda Soomaaliya oo Ilaahay igu ogi oo ka amar qaadanaya kuwa Hargeysa, kuwa ministerska noo ah iyo wasaaradaha noo jooga. Markaa ma hadal baa nool? Xalku dee waxa weeyaan ninkan meesha jooga waa la haystaa. Dadku qaar baa diidan oo kula Cir waxba mooga. War Ciro taladu way ka baxday, ehel tale uma aha, nasiibkan baas keenay meeshan. Dad baana fursadda siiyey ugu talagalay sidan inagu dhacday. Mar horaa laynaga faraqabsado, laynaga muraadsaday. Bari hore ayaa laynoo shaxeeyey baarlamankeenna, saxaafadeenna, siyaasigeenna, xisbigeenna, suldaankeenna. Waxaa la samaysanayaa cuqaash baa la maraya imika inay ictisaam samaysato. Salaadiintii way dhaaftay, cuqaashii baa la samaysanaya, lagu dhex jiraa in maca cuqaasha laga hantiyo. Marka
Haye Ibraahimow, wax kasta oo la isilaa wax ku toosiya.
Aan dhameeyo. Markaa imika dee dadkuna mar wax ma wada arkaan mar oo dee Ilaahay baana isku aragti ka dhigin, oo mid baa saacadda wax taagan arkaya, mid baa beriye saa dambe garanaya, mid baa sanadka dambe garanaya, mid baa marka kulli. Horta imika waxaynu isla wada qiraynaa in xanuunkiina soo gaadhay. Marka xalku wuxuu noqonayaa in loo tago ninkan oo deynta ka hadhay, dad loo sameeyo ina gaarsiiyo doorasho oo dee ag jooga kuwan luminaya ee magaranaysa gaadhiga dee ku qallabaya, steerinka ku haysta ee talinayaan isaga ahayna, ee daacadda dalka u ahayn, ee Xamar nagaga yimi, ee aan daacadda dalka Somaliland u ahayn, kuwaan in laga qabto. Xal kaloo ka ahayn anugu garan maayo.
Baad u mahadsantahay, laakiin horta waxani waa wax innaga inagu dhacaya. Xukuumadduna waxay ka timi shacbigan Somaliland. Xukuumaddiina waynu aragnaa, waxaynu isla qiraynaa sidaa aad sheegtay in dad gacanta ku hayo madaxweynihii. Wax kasta oo la sameeya, haddii mudaharaad la sameeya, waa kasii daraysaa oo shoobaru isu bedelayaa oo waxa dhex qaaday waa siday doonayaan, waa siday doonayaan. Haddii far loo qaado intaasoo wax oo kale ay ku darayaan oo iyagu ay doonayaan. Markaa waxaad moodaa inaanay dalkan dan kala ahayn baad moodaa kooxdu. Hadduu qofku dhadhamo doonayo dacaan iyo waxaa dee waa systemkiisaa la garan lahayo, dee iyo kaa kala yaacin buu odhan lahaa, dee wuu ilaashan lahaa Somaliland. Laakiin waxaad moodaa inay wixii laysilaa sameeyaba marka xitaa cidi waxba samayn weydee, mudaharaad iyo jabhadaha yararee TikToka lagu xayeysiiyee aan TikToka dhaafsiisnayn iyo waxaas, iyagu mid rasmi oo rasaas riday ka jeceliyin. Ma fahanti horta? Markaa de caqligaana inoo sheegayay inay sidaa rabaan, sababtoo ah cid kasta way la gogaalaysanayaan. Oday yar baa meel ka hadlayo, waa loo nagaynayaa wixii taladii dhammeyd ee qaranka. Waad arkaysaa imika halkii ugu tareed bay maraysaa mar haddii ciidamadii la dhex galay oo dee way fagmayaan oo kuwii
Mujaahido, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo aad markii hore
Waa haddii aan garanaye, waa haddii aan garanaye inaad iri waayo haddaan garta dee waan garan doonaa. Marka Ibraahimow, bal maxaa tala ah? Aynkan waynu arkaynaa qof kasta oo reer Somaliland oo Somalilandnimada jecelna sidan uu ku hadlayaa. Wax tallaabo oo la qaadayaana ma jiro, wax ka soo reynaya oo wixii dhacay la xalilaya ma arkayno, ee wax kalaa kusii darsamaya mar walba. Dee markaa waxa weeye dee siyaasiyiintana madaxweynayaashii horena dee adaa u dhuun dalole wax khabaara ma ka haysaayo systemkan sidii loogu tegi lahaa. Xitaa anigu in dhib lagu sameeyo ma ogoli, sababtoo ah Dee sidii la rabay bay noqonaysaa. Mar haddii dhib lagu sameeyo oo la yidhaha ama ku mudaharaada lixda gobolba kaga kaca, waxay noqonaysaa dee waa sidii la rabayba, sidii la doonayay in dadku buuqo ayaad arkaysaa. Eergaa baa la dul fadhiyaa, Boqordarkeyn baa la dul fadhiyaa, Buure baa la dul fadhiyaa, Gebili baa. Maxay markaa yeelaaba? Sidaynu baynu halkan baynu wax ka sheeg sheegnaayoo dee sheeg sheegna meel loo wadi maaye. Dee waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay. Xataa inqilaab baa dhaama noocan dee marayna imika. Waan ka baxay.
Su-aashaan ku weydiinayo Mujaahida inaadeer waxay tahay hadalkii markii horead sheegaysay aad lahayd ciidamadani maxay u soo baxayaan iyo qaranka qaranka ayaan adiga keligaa maahan dad badan ka wada maqlaya. Maxaa dadka u diiday inay iyagoo
Ciidamadu maxay soo baxayaan?
Adigu maad odhan, dad ka horeeyey baa lahaa. Maxay adiga maaha, dad badan baan isku qaaday, adigu maad odhan. Laakiin su-aashaydu waxay tahay haa, waan kuu dhiibayaa kelmad quraan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan doonayaa inaan arko hal qof. Yes, ciidamada inay ka soo baxaan maaha meeshooda, qaranka inaynu ilaalino xaq baynu u leenahay, laakiin intii qofee dhowr qof oo ka hadashay arrintaasi mar qura kamaan maqal inay ka xun yihiin caruurta kabahooda lagu aasay hooyooyin kale oon u tacsiyadaynayno sideka caruurtaaba ka hadlaynina qaranka qaranku ku celcelinaysa. How do you feel qofkaas, qofka waxaas ku dhaceen inankaaga inuu yahay oo aanan xitaa dadka halkan soo fuulay aanay marnaba sheegaynin waxa ku dhacay, habqanka ku dhacay ciyaalkaa yaryar ee laakiin priority-ga la siinayo qaranka qaranka qaranka? Maxaa iyaga loo tacsiyadeyn waaye? Xitaa dowladda hadday ka hadli weyday, shicib haddaan aynu nahay, dadku maxaa afkooda usoo marin lahayn inay caruurta ka hadlaan? Waay?
Waa si wanaagsan inaad ereedda. Horta qofku hadduu ciidan yahay waa malag uu dul taagan yahay. Qofkuba hadduu ciidan galo qarankaa ka mas-uula. Marka horena Ilaahay ha u naxariisto kolley qof islaam oo dhintay ama qof ehelkaaga oo dhintay, dee inaad tidhaahda samiriyey maa saadiqa Ilaahay ha ka siiyo, dee waa min adiin oo dee waa qalbiga ayay qaboojisaa. Laakiin qofku hadduu ciidan qaran yahay, haaduu doona ha ahaadee, dee qarankaa ka mas-uul oo
Kiba haddaanu sheegin ka waran, aanu odhan?
Aniga qarankuna inaanu qur'aan geynin waa la garanayay. Dee waa ciidan, waa balaayo joog.
Sheegin ka waran?
Ma fahanta horta inaadeen marka hore horta Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqaa ka siiya.
Aan idinka dhexgal labadiina waa idin fahamsan. Horta askarta dhimatay qarankay ka mid yihiin, shacabka dhintay qarankay ka mid yihiin. Askartana iyo shacabkana labadaba waxaa keenay talaxumo. Askari maynaan arag maanta ka horow 100 iyo something nin ama 200 oo nin oo isku reera oo laydhaa waa ciidan qaran. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Waa qalad, waa talaxumo, waa farsamo xumo. Waa qodob. Qodobka labaad, askarigu inuu dhimanayo hadduu dee operation loo diro ama howlgal loo diro waa loogu talagalay oo dee waaba geeru joog. Laakiin iyana masaxbaa geeridii way timi, farsamo xumo ha ku dhacdo kaynaga dhintay shacabka iyo ka askariga dhintayba. Haddii geeridii oo timi reerkoodii oon ogeyn la aaso, dee askariga kale ee maanta nooli ee arkaya sidaa dhacday inuu dido xaq buu leeyahy, inuu xoolaha dida. Hooye waxaan arkayay tiri inankaygii oo dhintay ayaa layga aasay oo kaga gaadhay oo layidhi oo kuriyaa u aasaysaa. Waalidkii iyo qoyskii uu ka yimi ilmihii yaraa isagoon ogeyn in layska aasto, taayir waa gardarro, waa qalad, waa mas-uuliyad darro, waa burburin ciidan, waa mooraal jabin.
Waad naga soo dhex gashee, dee ina tusaal bay weydiisay moogta.
Ha, de waa taas ma ka hadlaya qudhay.
Askariga qarankee dhintaa wuxuu ku jiraa difaacidda qaranka ee aynu difaacayno ayuu ka mid yahay qarankaa dee aynu hadlayno ee inuu wanaagsanaado aynu doonayno buu horta ka mid yahay. Dee qarankana waa loo dhintaa, doonistiisii horena waa loo dhintay, haysadkiisa dambena waa loo dhimanayaa, waana loo dhintay oo waad ogeytaa wixii gub inagaga dhacay bariga. Markaa inadeer cidda danaynaysa qarannimada ayay askariga ku dhinta tacsidiisa iyo inuu dee askari qaran u dhintay noqdo la xuso halkaasay ku dhex jirtaa. Laakiin dee haddii shicib ahaan loo tacsiyeeyo, dee waxay noqonaysaa markaa De waxaanaynu sheegaynay iyo sidaas isma qabanayaan qarankanaynu sheegaynay. Markaa qaranka cidda ka damqanaysaa.
Weli waad garab maraysa, weli pointkii baa taaban, adigu waad garab martay. Waxaa weeyaan
Waan garab mari karaaye.
Waxa weeye Halkaa ii daaye, halkaan halkaan gale.
Dee maa taaban pointkii inaadeen. Xagee lagu arkay askari dhinto Faamiligiisa jooga dowlad iska aragto?
Halkaa ii daaye, aan gale. Su'aasha inantu Su'aal war inantu su'aal.
Ma yeelin adigu ilmaha saa?
Waanu soo socdee, maydinikaadin.
Dee taabo pointka, taabo ama soo socona pointka taabo.
Waan taabanaynaayay. Waxay askarigu markuu dhintay in xuquuqdiisii iyo hardee noo kaadi hadalkaa nala wandaafinaya Cali.
War waynu ka xunna.
Waxa weeye askariga dhintay ee halkaa ku dhintay markii la aasayey in waalidiintiisii loo yeedho, xuquuqdiisii iyo magtiisiiba dee waalidkii la siiyo. Ma aha in sidii wax Kenya inagu soo duushay oo ku dhintay dee loo aasa maaha. Ma garatay? Horta dad baa laayey, dadkuna dad ogaan, dad ogaan baa loo geeyey, askarta loo mariyey. Suldaan boorgaar loo sameeya ad aragtay, ogaan baa loo raaciyey. Suldaan hadduun balaayeysnayn oo sharwadeen ahayn, adeer boorgaarba muu kaxaysteen. Ee dee erge la diluun buu noqon lahaayoo taasina xeerba Soomaalida maaha, iyadoo xabaddu wiif tahay say ergadu dee dhex martaa. Markaa xaq de wuxuu lahaa, xaq wuxuu lahaa meyteedkaa dhintay in dee waalidiintoodii loo yeedho, xuquuqdoodiina faraa laga saaro, loo baroorduuqo, madaxtooyada loogu yeedho, sidii maantaba dee uu dhex marayey madaxweynuhu cusbitaalka. Dee inuu dadkii dadku ka dhintayna loo yeedho, xuquuqdoodii la siiyo, balaaskooda dee ciidamadu ha aasaanbe. Taasay dee xaq u lahaayeen, tiina may dhicin dee. Waa tan aanu ka arkayna social media, caaqil baa 1000 qaatay iyo mid baa 2000 qaatay baa laga hayaa, ciidamadaba ka cadhaysiisay. Waa taa.
Mujaahid Caliyow, Mujaahid Caliyow, may gaadhin caruurtan la raray ee dhulkan la geynaya, weli may gaadhin qarannimada, ciidanka qaran may gaadhin. Caruur waxay ahayd markii horena dagaal madaniya ku jiray oo reerkoodii qabiilkooda u dagaalamayay. Markii dambena la yidhi waa la qaramaynayaa oo tababar la geliyo, oon weli tababarkiiba u dhammaan. Aniga caruurtaa tababarka ku jirtay ilmaadeeraday baa ku jiray, caruurtayda ilmaadeeradood baa ku jiray. Wallaahi halkanay nagala soo hadlaan, mushahar looma bilaabin, ciidanka qaranka kama mid aha, weli tababarkii baa ku jirtaana. Marka tababarka laydin dhammeeyo ayaa ciidanka qaranka laydinku dhex darayaa, xuquuqdii ciidankana ay helaysaan baa lagu yidhi. Tababarka soo dhameeya. Tababar bay ku jireen, weli tababarkii xitaa si wacan umay qaadan. Marka iyagoo ciidan reereed oo weli aan magacii reerka sito oo meel ku xaraysan oo le tababar ku jira oo la yidhi maydaan gaadhinba weli darajadii ciidanka qaranka, weli maydaan gaadhin, horta waa laydin carbinayaa, in la raro, baabuur laga buuxiyo oo dhul aanay aqoonin la geeyo oo qaarna lagu soo laayo, haddana intii kale imika laga dabageeyo oo aan ciidan meeshii yaqaano lagu darin oo lagu dhafrin oo laysku dhex darin, in iyaga keligood intaa la raro meel lagu daldalo, horena qaar loo soo laayay. Dee Caliyo, miyaanay mudaro ahayn oo khalad ahayn?
Waa khalad, waa khalad. Ninku haddaan dhamaysan waa khalad, waa khalad, waanu ka xunnahay.
Dema
Xitaa bay roolka kumay jirin ciidamada oo mushaar may qaadan jirin sidaas sheegtay. Sabab maa loo soo rari karaa markaa? Yaa loo soo raray? Waxa weeye markaa waxbaa meeshan laga jilcinayaa, xukuumaddana wax jilcinaysa oo dadka dhis moral taa maraysa inay kuwii inay galbeedkina yidhaahdaan, ka soo baxay idinkuna bari wixii reer galbeedow.
Point mujaahid mujaahidko pointka inaadeer
Wataa halkaa
Mujaahido, pointka taabo. Waxay tiraahdaa shirqool weey, waa la shirqoolay nimadan yaryar inaadeer, waa shirqool bay cad oo aan magaranaysaa aan geed loogu soo
waa ka baxay.
Nagu Adeerayaal, eeg, waxaas waa waxay dad baan u taagay dadkan yar baan hadlayaa maaragta.
gaban bay inaadeer.
Markaan waan idinka baxayaa. Waa la shirqooleeyay, ina yar baa la toogtay. Dani de waxa weeye waxa dadkeena lagu sii furfurayuunbay ka mid tahay. Wixii shirqoolkan waday iyo wixii ciidankeena toogtay iyo waxa caawa dhacaya waxa wada de waa xukuumadeennii iyo qeyb inaka inaga mida, shacab iyo salaadiin iyo xukuumad wax wada socdo oo isla reer Somaliland ah. Marka ninkan mujaahidka iga sarreeya dee dhowr laba jeer hadal isku eeg buu Ibraahim weydiiyo. Ibraahim kolkii horena uga jawaaban malaya, kolka dambena waad kasoo dhex gasheen. Maxaa xal uu weydiiyey? Dee hadalkiisu kusoo ururayay. Xalku waxa weeye inaadeer qof walba xil baa saaran. Waxaad halkan ka wada sheegteen waxa maanta socda inaad isla wada garanaysaan oo dadku wada yaaban yihiin iyo dhinaca dalkeennii u socdo.
Xukuumadeennii iyo shacabkeennii in kamida iyo golayaasheenniina ay ka mid yihiin oo dee ay shibta ka galeen, qaarna ay qeybba ka yihiin waxa socda dee, oo intay lacagta soo qaataan haddana dadka ay la ooyayaan dee, sida ina Abiib oo kale iyo ina Abiib iyo Cira way is ogyihiin, soo iskuma tiriyaan, way is ogyihiinoo in Awda la qarxiyo iyo in dadkan la kiciyo waa dadka ku wada socda weeyaan. Haddana waxa weeye oo ilmada iyo xaaskaa la dhumanaya maalintaa maaragtay, lacagtana isagaa soo qaaday.
Marna waa xaqiiq weeyaan.
Maadaama yaa idhahde.
Waa xaqiiq weeyaan, ku soco, waa xaqiiq weeyaan.
Haa, marka maadaama inagu waxaasoo dhan isla garanay oo niman mujaahidiin oo culculus halka saaran yihiin, waxgaradkii dadku saaran yahay, qaarina dhegaysanayaan, sanad baa inoo dhammaaday. Caawa halkaynu marayna waad arkaysaayoo wuxuunbaa kaa sii nixinaya habeenba habeenka ka dambaysa, habeenba habeenka ka dambaysa waxbaa sii baxaya. Sidaa inakoo ah weli hadda cadowgeennu inagumuu soo dhiiran inuu toos foolka fool inoo soo weeraray, weli furfurkiiba inagula jiraanoo maalinta is yidhahdaan tallaabada ugu daran aad qaadiinna meel kaluu Ilaahay wax kaga furayaa. Dee waxa weeyaan dee ummad intaa leegoo malyuumaada ayaa inoogu heshiisay xaqdarre inay inagu baabiiso, oo dee kolley waxaan u malaynayaa inaan ka qacan sarrayn doono una aakhirka goor ay noqotaba. Arrintan imika dee dadku way wada yaabayin, annagu waanu yaabanahay. Midda kale waxaan ka yaabanay anigu shacabkeena reer Somaliland gudo iyo dababa ilaa mujaahidiinta imika su-aasha dadka weydiinaya xataa ma awoodaan inay soo baxaan oo intay dad soo ururiyaan moobilkooga ha iskaga duubaan, xitaa hadday awoodi waayaan saxaafadda. Iminka teknolojiyad baa la gaadho, moobilkaaga ayana xuneed meesha la fadhidaa kaa duubaya dee waxa yaraad ujeedada iyo waxaad ka hadlaysid. Intaa dadku ma awoodaan ilaa waqti dheer. Waxaan leenahay waar dadka ilaa intaan dowladdii hore dhicin, waar markuu qof mucaarid oo baadil ku hadlaya ama qarankeenna kasoo horjeeda ha la helo 10 kale oo hadasho oo waddankooga u hadasha. Ma hadlayaan, aday halkan kuusoo taagan yihiin oo qolalkays ayay isku soo aasayaan, halkan dhaqdhaqda ka hayana qabyaalad qaybinayaan, amase waxay iska dhigaan niman dalkooga u damqanaya. Marka muhiimadda dadka dalka iikaadi
Waa la xidhayaa xogogaalo ninkana dadkuu xidhaa.
Dadka dalka jooga waxaa looga baahan yahay waxaa socda in adeer inta dee la sugayo, bal inta dhinac la isku raacayo ee amba aynu awood iyo qacan wax iskaga qabanayno ama dowladeennii wada hadal iyo is afgarad aynu la gaadhayno dhinacii aynu u soconnay ee ay noola shaqaynayso, inaad hadashaan oo intaad soo baxdaan 20 oday ama 20 mujaahid ama 20 qof oo dhallinyara aad maalin walba waxa dhacaya ka hadashaan, dee waxa weeye xabad laydinkuma hayo. Waxyaalaha xalka ay keenaysay ka mid tahay, kow ka tahay inay dadku hadal ku dayaan oo shir jaraa'id la qabto, oo haddii la awoodi waayo la yskaga duubo moobilada hal oo la sameeyo. Haddii taa la awoodi waayo in aan haddii intaa la awoodi waayo in la yidhaha maxaa inoo talaade.
Hadalkii ma la maqlayaa? Hadalkii ma la maqlayaa? Lama maqlaye.
Wallaahi
Lama maqlaya hadalkii.
Ciife ma imaydaan maqlayn soo maa?
Anugu si fiican baan ku maqlayaa.
Waar waan ku maqlay, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa, ku soco adigu waa haystaa.
Haa, inaadeer, marka waxa weeye Marka waxa weeye xalku wuxuu ku jiraa shacabkeennu in la dareemo inay baraarugeen, waa waxyaalaha ugu qiimaha weyn.
Waa gogoosad weyn.
Haddaynu qurbo joognaynu jaaliyada intaasoo jaaliyadooda waad aragtay maalinta 18-ka meel la xusayo ciiddaa dhaqaaqda, ciidda ayaa dhaqaaqdo, dhulku wada calan buu noqdo. Waxaa la moodaa Soomaalida inay 80 jeer inagu ku labilaabmayno kale. Marka dadka intaa leeg ee quurila inay maalin soo baxaan haddana habeen walba su-aal isweydiinaya, intan idiin qaylina sidaad wax weydiinaysaan idinka qaylin laydinka baahan yahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, xalku waxay tahay, anigu waxaan isidhi nimka qololka markaad saa usoo wada martid, markaad miidyaha kaloo dhan aragtid, dadkeennu baadha iyo riwaayadiyo kaftan bay iskaga jiraan, shidanaaba shidanba. Markaa waxaan isidhi malaha Ilaahay meel kale wax ka wadaayo, dadkeennu intay iska hor iman waaye iska hor iman lahaayeen, wuxuu Ilaahay rabaa inay dadku mar wada fahmaan dee dadkeennu xukuumadeennu waxay wado oo in maruun dhinac laysku raaci doono. Malaha sidanaaba khayr badanba oo iminka dee in badan ba wax la fahmay. Iminka sanadkan dee ayaamihii ugu horreysay dadka mucaaridadii hore haraha dowladihii xukuumadihii hore dhacay qaylqaylayeen, dee difaac badan bay ku jirta qolada xukuumadda taageersan.
Laakiin kala badh imika qoladii xukuumadda taageersanayd dee waxbay kula arkaysaa, in kalena way soo biiri doontaa, Ilaahay baa xalka og. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in la hadlo. Haddaad wax kala awoodi weyd, moobilkaaga inaad ka duudid, laba qof haddaad ku hadashiin, saddex qof haddaad ku hadashiin, 10 haddaad ku hadashiin, macnaha gaabis iyo xishoodba dowladdii waxaa gelaya cabsi wey oo braction bay noqonaysaa oo in kale aad sii organis geliso dadka kicisaan.
Xogogaalo walaal, daqiiqada sug.
Muhiimaddu markaa waxay tahay su-aal isweydiin
Xogogaalo, xogogaalo,
Haa inaadeer.
inta meesha joogta intii
Haa inaadeer.
Sug, sug inaadeer, wax yar, wax yar sug bal.
Kaadiya daayiga soo dhexgelin caawa dhegeysanaya 3 saacadood, 4 saacadood.
Xogogaal. Sagale hoostaan ku geynayaa.
Haye, haye inaadeer.
Soo qabanaya, waan kusoo celinayaa.
Haye, ituur inaadeer, ituur.
Haye, degmaan soo qabanaya. Sorry, ku soco Xogogaalo.
Qabta Liibaan, Liibaan.
Soo qaba inaad waaban idinka baxaya khalaas. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, mujaahidow inaadeer, waxay tahay horta arrinta ugu weyn waa inaan hadallo. Dadka shacabka reer Somaliland dabadda joogana waxaan leeyahay, su-aalun isweydiin mayne, qofkii aan ficil samayn karaynow qarashkiina la diyaargarow. Dowladeennu halkay wax u wada waad aragtaa, shacabkeennu halka wax u wada waad aragtaa. Baarlamaanna inooma noola, odayaal inooma noola, guurtii inooma noola, dad dhalinyaro active oo waxa dhacaya ka hortagaya inooma noola.
Liibaan soo qabo, Liibaan soo qabo, Gudoomiyaha buurta soo qabo.
Marka qarashkiina diyaariya, is-abaabula, jaaliyadaha organis gareeya, ururada, guruubyada WhatsAppka, fadhiga ha laga kaco.
Inta loo baahan yahay.
Riwaayadda filimka su-aal la weydiinaynin maanta oo dhan idin xeeqsanaayo 10 sano idinla hadlayay in su-aalu la isku xiijiyo meesha ma taalla. Aad baan idiin salaamaya, waad soo wada baxdaane.
Haa, war horta waa idin salaamay. Haa, horta waa idin salaamay. Dee koley waxaa laga hadlayuun arrintan qaranka iyo dee xaaladda iminka lagu jiro. Dee xaaladda qaranka horta waynu aragnaayo, dee waxba kuma tiigaalayno. Arrintan.
Hayaa, soo qabta.
Soo qabo, waan raadinaya, waan la ahaybe.
Haa, marka ubax soo dirso dhe, markaasaad arkaysaa. Diiwaano ubax soo dirsa, caaqil faraawil soo tuur. Saxdii meye, isagii meye?
Numaday dooda qaybi haddaba adoor aliya.
Ma aha liibaankii saxda ahaaba shan.
Liibaana ubax soo dir. Soo dir.
Liibaankii saxda ahaba maa shan buu sitaabe, shan qof.
Maaha kii saxda ahaa ee ku soco. Maaha kii saxda ahaa.
Ku feego runtii ku socda, haa.
Maaha kii saxda ahaa ee ku soco.
Shan qof buu sitaabe. Horta arrintan markaan ka hadlayno, horta dee inamadan waa la qarameeyey. Ciidanka marka la qarameeyana kolley tababar bay qaataan. Tababarku markuu dhammaadana dee sidaynu u naqaanay ciidamada qaranka isku dhafaa lagu sameeyaa. Beel beel qurana la istaajiyaa.
Ciidamada kusoo noqon, caawo dhan baa dadka laga waaninayay xaaladda taagan un ka hadal guud ahaan dalkeenna, ku soco.
Mee taas markaan ka hadlo, dee kolley ciidanka qaranku waa ciidan qaranka oo dhan u dhexeeya. Arrintaa ciidankana anu waxaan jeclaan lahaa sida aad sheegteen inaan gudaha loo gelin oo korka laga xaadiyo, iyadoo aynu leenahay cadow aad iyo badan. Arrimaha kale un baan ka soconaya. Waar horta dalkeena cadow badanna wuu yeeshay. Xukuumaddan dalka timina dadkii oo Cabdiraxmaan soo magacaawday iyo dee isaguba ku jiriya mooye, dee anu ma garanay meel ay wax u wadaan. Wuxuu yidhi hashu maankayga dee mamaansaar bay liqday.
In yar aan ku saxo, Moriso, waa dad cadowgii hore, waa cadowgii weligii jiri jiray oo shaar cusub soo xidhay oo soo labakacleeyay weyn adeer.
Abaliikaadi waxbaa isa
Waa saas, taas ma ku saxay inaad ku soco.
Haa, marka hashu maankayga liqday mamaansaar bay liqday. Marka dee annagu horta intaan naqaanay baashu way dhaafsantaybo, waanu yaabanayba, halkaan ku yaabanay baanu ku yaabanahay. Dee horta dalkan dee markay shacabkii kula hadlaan ood shacabkii dhegeysan weydo, dee shacab la dhegeysan waayo akhirka waxay dhasho waa la yaqaanaa. Marka anu waxaan leenahay dowladdan hurdaa lagu sheegaya dhegala-aan yay ku darsani, shacabkeeda ha maqasho, waxaa qaylo baxaysa ha maqasho, waxaa socda ha maqasho, waxa lagu haysto ay shacabku dee shacabkan inay waa shacab jecel qarankoodee, Shacab qarankooda duminaya ma ahee, shacab qarannimadooda kasoo horjeeda ma ahee. Marka waxaan leeyahay, war xukuumaddan waxa lagu haysto wax kale maahee, waxaa la leeyahay golihii wasiirada ee aad soo cugatay golo dalkan samafta bixin kara maaha. Xaaladaha ku gadaaman, xaalada adag baa inagu gadaaman. Failed state oo dowlado waaweyn gacanta dabada dhabarka soo saartay, hadday Turki noqoto, Qatar noqoto, Egypt noqoto, Jabuuti noqoto, Masar noqoto, way badan yihin ayaa meeshan dagaal inagula jirta. Inaguna waa inaynu dee dhinacii kale haddaynu Maraykankii dee dhaqdhaq howlaha Maraykanka ka socda waa inaynu maxayday muujinaa, waa inaynu u muujinaa, waa ina xukuumaddu mar walba ka hadashaa, waa in maxayday kor loo qaadaa. Arrimahan socda waa in kor loo qaadaa. Iminka matalan oo kale Donald Trump markuu failed state ka hadlayo, dadkan reer Somaliland ee qurbaha jooga ama gudihii jooga waa inay ka hadlaan, ay yidhahdaan Donald Trump wuxuu sheegaya waa sax, waa garbage, waa waxaan banaanka joogay Somali failed state of Italia, Soomaalidii Talyaanigu waa qashinka aad sheegaysa Donald Trump, waad ku saxantay. Ma garatay? War inan yaroo raxan weyna ayaa maxayday kaga cabaadiyey qadaadweyn oo dhan. 173 milyan oo Amerikaana ayaa telefishinka Fox baa laga wareysto oo ayaa daawaday. Maxaa loo waayay inaan Somalilander oo Maraykanka jooga ama Somalilandera oo waxaan
Yaa Boris Boris sheekada caawa Boris maxaa siiyadee? Waxaad leedahay imika, waxaad leedahay magada buursi mise Ciise mise masaajidka kabaa laga xadayo mise arrimaha bariga mise badda mise mise Masaajidka kabaa laga xadayo dinayadan iyo sida caawa
Ha war waa soo wadaa ii waxyaabo badan baan isku dhex wadaa.
Waayo Moris.
ka gelisay.
Morisow, adoo arabaqad maraya arbaqnaha nagu soo celina, dhegeyso, kuu kaadin mayne.
Ha iikaadi markaa niyo anigu waxaan leeyahay Hay'adda iikaadi caawa dhan baa hadlaysana inaa rarradda iikaadi.
Muxuu Donald Trump muxuu Trump iyo Haye Trump.
Inaad rag culus baa meesha saaran.
Moriso, u soo gembi de, waan kugu ixtiraane, isku soo yaro gembi.
Waay waa soo gembinaya marka
Meesha mike maaha inaad waxay yeelaysaa soo gaabiniyo inaad adoo raaliya.
Waaye aaraarbay aaraabay waxaas iga ahaayeen niyo. Anigu waxaan usoo noqonayaa uun arrintan dalka taala iyo caqabadahan dalkeennii ku xeeran. Arrintan dalka taala iyo caqabadahan dalka ku xeeran wax kalena kama imana dee xukuumaddan iminka joogta uun ayay ka timi, waxana iyadunbaa gacmaheeda ku samaysatay. Ninbaa wuxuu yidhi buu yidhi, war guriga ha gubin buu yidhi, ayuu yidhi, war waad i xasuusisayba, ayuu dabkii suray. Xukuumaddani dee iyadii baaba mucaarad iskugu filan oo iyadii baaba iswada eryanaysa. Ha, iyadii ayaa iswada eryanaysa, waayo dee anigu waan ka yaabanayba, anigu nimankii meesha geeyey baan ahay, haddana maxaa idin dib uga gurtay? Anoo dib uga gurtayba haddana dee waxaan leeyahay bal dee qarankii yuu kugu duldumin oo bal intii aad toostoosin karayso iyo intii aad waxu sheegi karayso bal waxu sheeg, anagu waanu yaabane. Bal marka hadalka anigu waxaan kusoo
Morisow jinni nink Morisow, jinni ninkii keenaa saaree, raggii keenay baad ahayde.
Iika
Bareer bareer bareer. Hadalka hanoo lexleexino, hanu Trump iyo hanoogu mareysanayo dunidaa ka jiray.
Ha marka Iikaadi, ha iikaadi. Marka dee kolley anigu hadalkayga waa mar walbana waan kusoo ururiyaa, waxaan idhaahdaa war xukuumaddan waynu u jeednaaye, labaynu kala dooranaynaa. Nimankani meel bay u socdaan inayn dalkeennii la dumino oo meeshii dalkii Somaliland baaba'o, iyo inaynu toostoosino afartaas sannadood aynu ku dul ilaashanno, sanadkan soo socdana doorasho baarlamaan gallo, xisbiyada mucaaradkaa xisbi adag iskugu tagno, xisbigaas aynu soo wada dhisanno oo baarlamaanka, golaha baarlamaanka loo badiyo si check and balance loogu qabto. Marka anu waxaan leeyahay war arrimaha laga howlgalo, haddii kale dee bahashu nimankani meel bay u socdaanoo meel bay mashruuc ka soo qaateen. Marka dee wixii la sheegayunbaa maalin walba soo baxaya. Marka anu waxaan kusoo gebagabeynayaa, dadku waxay ku celceliyaan war dee reer wadaniyo idinkaa keenay oo waa sidanoo idinkaa u codeeyey. War anagu dee inan maanaan ogeyn waxay noqonaysay, wax uur ku jirana Ilaahay baa og, ma garatay? Marka xaaladdu halkay maraysa waynu arkaynaa. Marka bal afartaa sano dalkeena Haynu dul qaadano, haynu ku ilaashano, haynu toostoosino, haynu u sheegno maalin walba wixii ay qalado, haynu ku qaylino, haynu nidhaahno.